Rabaa hal ustaad inaan ku weydiiye arrin ku jirto dadkan daawanaya caqligooda ama qalbigooda ku jirto oo ay yani jeclaan lahaayeen inay ku weydiiyaan oo xaqiiqatan.
Badan.
Waayadan waxaa suuqa ku jirtay nin xaaskiis soo bandhigay oo sanad guuradii baan u sameeyey dhahay, ka dad isugu keenay, dadkaa isugu yimid amaama annaasna samaynayo waxyaabo fuxshi ah, fanaanna isku tilmaamay, markaa fanaanna maaragtay.
Waa arkay.
Waad aragtaa filayaa.
Ha.
Ninka jacaylka gabadhan uu qabo ma mid dhab ah oo sax oo akhyaarnimo amase waa mid iska?
Jacayl maaha kaas. Jacayl maaha. Horta jacaylka laftirkiisa dareemaya, haddaad adigu mu'min tahay, dareemayaashaada waxaa xajinaya waa Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay dheheen.
Aywa.
Iska fajaq fajaq le maaha.
Aywa.
Waxa uu sameynaya waa jacaylka mamnuuca ee xaaraamta ah. Midda kale, gabadhaada markaad soo bandhigaysa inaad jacayl u sheegaysaa.
Gabadhaada oo qaawan inaad soo bandhigtid.
Yaad ka gaday maanaa ka gadee masa oo haddaad jeceshihiin sidii la rabay ma gurigiina ku haysaa? War nimankaan maxay fahansan yihiin? Ayadu ma rabi. Fiiri, ustaad, waxaan kuu sheegaya, dadka u sheegaya, gabadhaa fahanku halkaa kusoo bandhigay, fiiri, oo uu qabo, Ilaahay ha hanuuniya hana u barakay, halkaa uu ku qabo ayadu kuma kalsoonay. Waa daawada, waan arkay aniga social media, waa gabadhu way si kale u dirsan tahay. Asaga iska qoslay laanna waa nin khaa'in mogta soo damaca nin waay, nin waa isku mid, wadaad ha aada, fanaan ha aada, fartii bugtaba Allaha gooye. Iyada kuma faray, ayada saas ile dadkaan bayaabanta, dadkaan meesha taagan kuwana qosqos sawiran, maxay ka sawiranaya, maxaa ka qosay ummadda qabta wey ma la qabaa? Weli oo dadku mashquul badana oo dadku camal la'aan badana oo maxaa ka imaadeen?
Okay, isagaa ninkaan qaba gabadha
Asagaa waxaa ku khasbay, waa ku jeclaha ka dhiciyo been ah, xabiibtii xayaatii uu soo kaxeeyey. Marka halkan jacaylkaan soo bandhigayna si kuwii munaafiqiin ahaa ama kuwii diin la'aantu ku dhacday aan isku dhaqanka ahayn ama balaa afka la isku gelin oo afkaad isku gelgelinaysaa, yaa u sheegaysaa adan macnaha kula qaba, maxaa uga sheegee, maxaa ina uga sheegee? Gabadha waa qabtaa, waa jecesha, Ilaahay jacaylkaadaa kuusii barakeeyo. Guri baad joogtaan, isku qabooba oo mar kasta guriga, laakiin yaa ka gaday? Istusus waay. Jacaylku markuu ninka yaa isqabaan is jecel yihiin waa iimaankay ka mid tahay, waa wanaag, waa ajir, waa xisho.
Waxsho.
Salaadu ajarkay ka mid tahay la tukanaya, soo ma? Haddaan salaada dadka istuso ka war, aan dhaho Universal kameradaada soo qaado, Jaziira soo qaado, duhur baan tukayaa, Allah, salaada ka war.
Idur. Waa linnaas.
Tusus ha haddii laakiin wanaag iyo
Mana aha marka wax macnaa ilaa xad salaad maanta waa tu dad jacaylkeeda
ma aha. Jacaylkaada xaskaada jeceshaana waa wax wanaagsan. Maxaa isku tusayso marka wanaagga soo kaa burmayo, soo kaa burmayo, maxaa isku tusay? Istususkan baa mamnuuc, isxaysiinta ragga ku jira istustus bale.
Okay, xumaan ama nin naagtiisa gacmihiisa iyo timaheeda
Mid kale waxaa kaaga daranba, kuwo kale wadaadda sheegana ka daranba, kuwo kale wadaadda sheeganayaaba ka daranba oo adduunka wareegaya Yurub iyo meelahaas.
oo meelaha
Jacayl baan dad baraya ku leeyahay, adu yaa kusoo baray jacayl? Laftigiisa nolosha lagu ogaada, tarjada wada nolosha lagu ogaada, lagu bartaa.
ayo
Jacaylka ma ahan in madraso laga soo baxo dad la barayo, maaha. Waa waxaa laydin wada sheegay. Jacaylka waxa lagu barta waa wada noolaanshaha waqtiga qaatay, tajribo waay. Ha, tajribo ee ma ahan wax isxaysiin. Waxaan waa isxaysiin, waa tasanuca nimanka. War haweenkiina ha soo bandhiginina adinkoo dad iska gadaya, ha xumaynina haweeneydaas iyo gabadhaas iyo middaa kale, wax dembiya ma laha. Saan baan u dareemay meeshay joogto, waana u dareemaya, waana arkaya markay meesha ishaysaysteen inaysan ku qanacsanayn, laanna haweeney waay, waxeeda inay qarsoon yihiin bare inay naagaha kale ka arkaan ma rabto.
ninka reerkiisa marka xaaskiisa oo gacmaheeda qaawan yahay, timaheeda qaawan yahay, iyada qaawan tahay soo bandhigayo, dadkana tusinayo, miyaysan la dhihi karin waa dayuus?
Wuu fashiliyey wax. Annagu hadda dhihi mayno hebel waa hebelkaas, xadiiska dul saari mayno waa dayuus, laakiin qaabka noocaaba camalka dayuusnimo waay.
Laakiin si ahaan ninka qaab nooc maya habelkan ma haysano, laakiin qaab ahaan qofkii ninkii ayamaa qofku rabaa aado camalka noocaa la yimaadaa
Camalka dayuusnimo waay, dayuusnimo waay. Dayuusna waxa weeye xumaanta ehelkiisa ka ku samaynaya.
banaanka ayuu isku samaynaya
Ha, oo dhan baa xaaraana nimanku isxayisiin iyo istustus waxaan lama hel istustus maxaa ka tusaya?
it.
Maxaa ka tusaya? Maxaa ka tusaya? Iska haysatay islaantaada, ha, islaantaada inta ku jecesha iska hayso. Alxamdulilah, qoys wanaagsan baan ku nool. Ummadda waxaa usoo bandhigi karto wax guuda dhib ma lahan, laakiin wax khaaska soo bandhigaysa, wax khaaska waxa ummadda waa iska noolyihin, waxay ogyihiin lama yaqaan, iska wada cararaya. Horta diinta Ilaahay barta oo Ilaahay diintiisa iyo adkaarta ku mashquula. Astaqfirullah, astaqfirullah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi. War taasaa kaa badan jacaylada beentaa, isxayisiinta, isxayisiinta, jacaylka isxayisiinta, laakiin meel xun ku dambeeya. Adan macana islaantaada ishayso haddaad jecel ayada ku jecesha isku wanaagsanaysiin, alxamdu lilah, Ilaahu adaa mahad iskale, Ilaahu isii xifdi, Ilaahu isii toos, Ilaahu iska dheh. Maxaa ummadda tustusaysaa? Maxaa imis bila aadan buu tus oo mid walba xumaan aaminsan yahay, mid ilaynaya hadduu rabo, mid qoto qoto in khaa'ina, mid haddii la khaa'ina, mid daba wareegta islaamaha la qabo, balaayo dhan baa arkaysa, soo ma?
Ha, soo lagaa ilaalin mayo ishaad, soo lagaa ilaalin mayo, soo gabadhaadi lagama yaabo colaad in lagu yeero gabadhaadi inay naga kale kusoo raadsanayaan way masayr soo raxan iska inaad macaane isku istustuskaan iska dayna. Ragow, raganimadaada caadi usoo bandhigo. Hadday raganimadaada run tahay, ayadaa magaalada iska imaanaysa iyadoo lugeynaysa, cidna xayisiin, laakiin adigu isxayisiinaysa, isxayisiinaysa. Soomaalidu dullinimadan ku naca waxa weeye, horta jacaylkooduna waa eber. Midka jacaylka muujinaya wuu istusaya, wuu istusaya hadduu yahay iyo hadduu waxbaa lasu dhiibaya xagga isdhaafsada. Maxaa ma alfaa'ida, ma alfaa'ida ya axmaq ya safiih, ma alfaa'ida, ma alfaa'ida? Maxaa faa'ida ku jirta inaad kaa yar saa usiisid, saa usiisid? Weligii mina cunin keeg miya? Weligii keeg weligii mina cunin? Ha.
Waa jecel ka diyaari, waa nooc min aljacayl.
Oo keliga keeg miya waxay qabaa?
Ama guri
Waxaa meesha tagtaa qaayinta macdaa keeg weligii mina cunin, keeg weligood ma cunin keeg, maxay ka tusayaan?
Keligood iyagoo ma cunaan keligood guriga
Ma cunaan oo adeer daanka iska marmariya, isku karbaasha dadka. War mid war jacaylna ma yaqaanaan. Kii jacayl soo bandhigtana waa istus yaraad, hebel jacayl waaye, romantic waaye. Markaas gabdho waxay leeyahay, wallaahi ninkan ninka romantic ah, miskiin waaye, romantic meehena, raran waaye, raran.
gurigiisa gurigiisa dadka yani qofkaas qof macnaha sameynaya reerkiisa soo bandhigayo oo kale.
Wallahi.
Tusaale mugta annaga qof khaasna kama hadlayna mugta, laakiin cumuuman aan ka hadlayna annaga, laakiin qof soo bandhigay reerkiisa oo kale ama ficilo wax sameynayo oo gurigiisa waxaa laga yaaba oo dhici karta inuu ku yahayba uu ku liito ama waxaan amaama annaas
Ha, khaas ka khaas ka baxnaad. Waana siday u badan yihiin. Axsant, axsant, siday u badan yihiin waay, siday u badan yihiin.
amaam ku sameynayo. Sida hadda waxaan ka qaadanaynaa munaafiqiinta markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlayay, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala.
Qaamuu kusaala.
Waa goorma laakiin yuraa'uuna annaas, waa xilliga dadka si aanu loo jeedo wey.
Cajis, cajis guriga markay joogaan laa yadkuruna ilaa qaliila.
Marka maca dalik macnaha halku jiro waxaa weeye xilliga ay keligood yihiinna marka
Waxa jacaylkooda ma weyna. Markuu xagga joogo waxuu iska dhigay inuu jacayl yahay, romantic. Markaas isaga is qabsadaan, marka dad committee ka bixin waxay leeyihiin, oo ninka romantic gabdhaha masaakiinta moogta, ayaga wax ay wax yaraan wax saa u ciyaarsiiya moogta, wax iska ciyaarsiiya oo iska farxiya. Markaas iska caatifaya, caatifada xambaara. Markaas ninka romantic kana layahay ma romantic mee, raran weeye, raran, raran buu kugu noqonaya, raran wey, raran wey kaas, raran, raran, wallahi raran wey. War wallahi waxaan dabeecadooda anaa dareemaya in la kululeeyo way la kululeynaya walaal. Qofka ceebtaada kuu sheegaa walaala oo beerka ka cakisa walaalkaa kan ku aaminsan fanaankii qaar sheekhayni fiicnaayo adoo khalad soo ku jirta, waxaa leedahay fanaankayo laga dabadhacayo laga waxays maan leedahay sheekhaygiyo khalad ku jirta, khalad jirta walaal. Wadaad ahow ama wadaad ku gode ama fanaan ahaw, farta Allah kaa gooya ama balaayo kale waa darti. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam niman wuxuu ku yidhi qataluuhu qatalahum Allah. Nin si xun ugu fatwoodeen niman saxaabada kamid ah qaarkood, nin Nabi Maxamed ciidan intuu diray oo diray oo u diray meel haddii la kuriya ciidan ilaalo u diray ayaa nin dhaawacmay, madaxay meel halis ka dhaawacmay, habeenkii qabow buu ahaa, janaaba ku dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi ma qubaysan karaya, wax xala miyay haysaa? Markaas maya kuma hayn. Wuu qubaystay, naftaa ka dhacday. Nabi Maxamed baa loo sheegay, wuxuu yidhi qataluuhu qatalahullah, way dileen allaha dileen. War qofka khaldama haddaana runta u sheegin baad u noolanaysaan maalin kasta.
Si qarsoodi maa loogu sheegaya qofka amaama annaas, yani hay halkaa nasiixada halkaa dad
See loogu laba waay, labo hadduu hal qof yahay, ha hal qof hadduu yahay, hal qof oo wixiisu u hooseeyaan ceebtiisu si gooni aad u leedahay ahdan macaa iska astur ceebta, laakiin nin caadi wixii public yaqaan, public baa looga hadlaya. Naseexada si keliya ka fahansan yahay dadka.
nasiixada marba waxay gaarsiisan tahay hadba inta uu fasahaadkiisa
Hadba qofkaa iyo fasahaadkiisa iyo qaabka ku imaaday iyo meeshu ka dhaco ku xiranta.
nasiix.
Nebi Maxamed dad wuxuu dhihi jiray famaa baalu qowm, dad maxay rabaan, magacooda ma sheegi jirin. Kuwana wuxuu yidhi jaahiliyad baa kuu jirto. Nebi Maxamed yidhi Abudar ku yidhi indhaha fartiga geli. Ilahay wuxuu yidhi tabbat yadaa abilahab.
Waanada mar qaarkood waxay noqonaysaa inaad qofkii ku maaragtay ta'kiidisid, sida Fircoon oo kale, inii la adunaka ya Muusa ya Fircoon mas'uuran.
Ku adkaysid adigu mathbuuran Fircawn, ha Fircawnow waa daba go'anta
Xagga waa daba konta, xagga kalena waxaa lagu yidhi qawlan faqula lahu qawlan layina, hadba meesheeda.
qawl layina, hadba meesheeda waay, hadba meesheeda, hadba meesheeda munaasabadeeda waay.
Aywa,
Qofkii wax deeqi waanadu si wanaag deeqi weydo ha lagu adkeeyo. Bi'sa buu yidhi, bi'sa akhul cashiira buu ninku